Qaadan karin ani waa ka qaatay buuqiga daa. Barya adiga inta dhagaha lagaa tuma nooca oo kale guriga kuwa lagu xidhayo waanaha ila sheekeysana. Wax ma soo dhici kartaa? Wax baa soo dhacday. Karti baa kusoo dhacay, maxaa kaleete? Buuqiga daaya, ani qof jilicsan ilamaba hadli karo. Adka adka dhale baa ani bir maxaa kaa siiya? Noole iga adag inuu jiro maba aaminsani baani. Balaa iska dhigayaa maanta iga Meeqa 1500 bay daawanaysa.
Meeqaa ku daawanaysa?
Wallaahi wabilah.
1500.
Bisinka. Marka
Yaa lagu duubaya ogow.
Alla ilaaha ka baqan. Afrika waa iga cabsiin hay duubina.
Bilaa waa lagu duubaya.
Isaaq baa noqotay. Isaaq ma noqon, Majeerteen baa noqday. MJ Oil baa lama qosli karee Fariida. Afka muruqiisu kaa gelin walaa reer Xamarku waa idinka tagay, qaraarka ma iska daysaan, waa idinka tagay, waan tagay, baay anfalaay, waa idinka tagay, waa buuqiga daayo.
على الأقل 5 6 تاع العشية نهز من عندك.
Lahajita ay dishay.
راهي العباد تسألني فلوس، يرحم الله والديك يعني.
Intaa buuq iska daysaan, hadda intee joogtaan ii kala warama. Lahajtii reer Xamarka aaw, reer Xamar waa ka tegay walaal, Xamarna ma joogi, reer Xamarna hadda lama nooli. Maxaa igu haysataan macnaha? Ma wax la isku haystaa? Cadowgaagu u noolaa. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa idinka sheekeynayaa in yar leefka inaan kasii baxaa rabaaye. In yar baa waxa idin taabanaya. Waxaa idinka sheekeynayaa tahriibta inay adag tahay, laakiin qofka markuu hadaf leeyahay dee waxyaalaha ugu adag inuusan fiirinin. Wallaahi bilaa Fariide Cali Cabdi meesha kasoo baxda haddaa ogaan leedeen buuraha buuraha haddana imise jeer baa lay tuuray oo xabsi aan galay xisaab ma laha. Qof Yurub usoo dhididay oo rafaad usoo maraa kala Yurub qaxooti baa ku tahay. Aha, maxaa ka bedelaysiin idinka? Qaxootina ma tihiin, dalkiinana xaquuq kuma haysataan. Eeg, lacag miyaa haysataan? Waa may. 25 senti baa lacag waxaa ku shubataa ama hoosbood baa furataa. Magaalada haddaa tagtid haaf sheex baa lagu shubaa, haafka ama saaxiibkaa baa la cabtaa koob sheex. Maxaa ani ila sheekaysan? Maanaa ila sheekaysan kartaa? Waa may. Adoo guri xumo boqosh ku jiro ani ilama sheekaysan kartid oo Xasan Sheekh kaa bixiyo. Weeka weeka Xasan Sheekh baa ku buriyaan, ilama sheekaysan kartid. Okay, guri ma lihid. Ani hadda fiiri, anoo intaan la eg baa dhul leeyahay, anaa lacagtiida ku gato buuqiyada adeeg. Makaa faani karaa Afriko?
Faan faan.
Hadda bisinkee maxaa kaa siiya? No, dadkaan kaaga faanay maxay tahay celceliskaan? Qurxee waa ku salaamo ka qaaday. Aabbaha siilkiis maxaa annaga waxaa noogu soqonay?
Jooji hadda qalbi ceeda jooji.
Hadda ayaga weeye dhibaatadee. Markay Yurub tagtay saa u hadlaysaa, maxaa Yurub maanaa ku yidhahay maalin maa weliga iga maqashay. Dadka waxaa ka fiicanaa dho da'yarteenoy maqla dal shisheeya madan baa dadka dhaho. Ani waa ka fiicane wallaahi wallaahi, because dalka shisheeya anigu waxaa ku haystaa ammaan baa ku haystaa, xuquuq baa ku haystaa. Maanta haddii ciddi yar laga qabto isbitaal baan tagaa, ma fahantay? Isbitaalkeyga waa free, dharkeyga waa free. Maanaa idila sheekeysan karaa oo dhar soo gata? Maanaa adiila sheekeysan karaa oo sanadkii hal mar dhar laguu gado, maalinta ciidda xitaa mar lagu leeyahay waa la waayay? Maadaa ani la sheekeysan karaa? Ina Cali Cabdi ma gaadhaan yaa.
Daruuri baa ka maqan.
Haa, dad oo marmar quraacdo oo marmarna oo maxaa la dhahaa qadada u goyso, marna cashada aysa cashirin oo beerka barkin ku ceshta, ma ani la sheekeysan karo? No, ilama sheekeysan kartiin. Dad baa igu jir jirta waaga Afrika jooga. Oh my God, alla Afrika dadka see ugu nool yihiin. War see tihiin reer Afrika? Horta Afrika miyaa laga daawanaya mise Yurub? War isiiya bal. Yaa tahriibkaaga noogu sheekay tahriibta.
Uga sheekan, uga sheekan.
Ay, tahriib sheekada iskuma fiicnin, hadalkee ciriiri buu igu yahay. Qoftaa ma aamina soo gabar kale. Marka tahriibta maalinka ugu horeysa, wallaahi bilaa meelaa aadayo, meelaa u socdo, meelaa ka socdo, fays waa mahadsantahay, meelaa u socdo iyo meelaa ka socdo wallaahi aan kala ogeyn. Bas dalkayga ammaan ku heli waaye, dalkayga waa nacay, meel la joogo maaha, waa ka soo tagay, been kuuma sheegaya. Wallaahi maalinka ugu horeysay aan soo baxay, meel nolol iga jirto iyo meel wax iga jira maana kala ogeyn, keligay baa soo baxay. Saa markaas saa u soo baxay, Dad xitaa walaa inaysa ila socon, cabsi cabsi badan imaysa haynin, like waxay igu jirtay ama guuleyso ama dee si sharaf le dee u dhimo. Intaabaa igu jirta, been idiinma sheegayo. Abahaws po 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 joog Afrika hay celin dee, mar baa ku baxsanayaa dadkaani ku baxsanayaa. Marka Afrika si ma xidhayo, iga daa. Maanta waa fardi baxayaa aamu tahriibteydii baa meesha ka bilaabatay. Waxa adduun iigu darnaa doonta habeenkii iga tagdee, doonta habeenkaa saar.
Lagu duubayaa.
Hadda haddii la duumaana wax xun sheegay, aabbaha was baan ku yiri dadka wax khaldan sheegaya.
Cay weeye.
Mii soo qori karaan comment caay aabaha was amba caay waa afuu igu yaalaa walaal, waa caay tami karaa. Weeka weeka, look at me, anaa Afrika inaa jooga igu khaldaysaa qabxadda cidiina waso Afrika ku nooleede waryaa.
Hiidkiyaa lagu gaarsiiyey.
Ab no, heedka yaa gaari anaan qasliya caaya kaana bini aadan soo maahay, ma caaytami kari miya? Waa caaytamayaa de.
Yaan hiidka lagu
Lacag isii maxay tahay? Salaamu calaykum, lacag ma hayo. Lacag aniga cadaan baa la ii siiyaa, lacag cadaan iyo kaarar baa lagu siiyaa. Adna Afrika joogta, ani kuuma soo dhiibi karo. Yaddaa qaylinaya soo maaha. Sharciga ma lagu siiyo, maxaa la ii siin waay? Maanaa sharci laiga dhigi karaa? Look at me. Ah, ma qosli karo, ma qosli karo.
Meeqa ku daawansan?
1600 bay daawanaysaa.
Waa camal la'aan dadkan.
Dadkii waxba kama sheegi kartid. Qaara Afrika joogo dadka. Horta Afrika miyaa joogtaan? Haa, soo qoro. Codka waa la bedelan karaa, waa bedeshay, maxaa ka bedelaysaan? Wax isbedel ma samayn kartin. Nolosheeda hal maraa isbedel sameeyey. Yurub baan tegey, waa idiin bedeshay wejiga, magacaa idiin bedeshay. My name is Farida. Buuqa iga daaya, mii taqaaniin? Waa mahadsantay.
Libaax.
Aniga miyaa taqaaniin? Yaa Switzerland, Switzerland mid saaxiibta Yusro la dhahaa intee tagtay? Bararag way carartay. Yusro joog baa ku iri, Yusro joog, meeshaan ka wada qadeyno. Intee carartay baa waxay tagtay Switzerland. Saa qalab intaa lagu baaray la yiri, hooy hooy, da'yar mitiida naga soo bax. Waa isnaqaanaa ama Switzerland halee baar 35 sano anoo jiraa, 18 sano iyo waxaa sheeganaa 17 sano. Walaal, adoo 40-ka laba kaaga dhiman yahay 17 sano sheegato, waa lagu soo celiyey. Aniga maarataa marka in la soo celiyo? No, 35 3 biloodaan jiraa, ma fahanteen? Buuq buuqii ha layska daayo. Allah, finanka iga soo baxay waxaa weeye qabow iyo jawiga waxay la qabsan lahaayeen Yurub because Africa ka imaaday sooma.
لا مش انسان يعني ما راح اتفرج عليه اساسا، اتفرج باريس.
Hiidka lagu gaarsiin.
Hiid mid gaarin Afriko. Wala Afrika adiga kaa ballaarinaya.
Iga balaar caadi.
Xagee joogtaa? Yusra Yuusuf Barbiwe maya, wallaahi bilaa ayadaa intee baxday xaggaa iska orod. Wallaahi waa dhehe Yusra saaxiib joog baan ku yiri, ha tegin xagga, maada gaarina. Ma anigaad iga war haysaa? Maday dhalay 35 sano iyo waxaan jiraa 3 bilood aniga, ma fahantay? Afrika lagu socdaa, aabbaha silkiis baa lagu celinayaa Afrika. See liigu celiyaa ani Afri? No, aniga Hindi baan ahay. Hindi iyo Suuriyaan baa iska kee dhalay. Suuriyaan baa. أنا سوري، جيت من سوريا. إيش فيكم؟ تعرفوني أنا؟ أنا اسمي فريدة. Wadankee joogtaa? Wadan laga qadeeyaan jooga.
Wadanka Puntland.
Afrika waa ilaahay ka cabso, wadanka Puntland maska leeda Afriko.
Hee.
Aan wada heshiino. Puntland wadan miya? Hadda wadan miya? Wadan miya Puntland? Haa bay leeyihiin, ka waran. Dad may dhahay wadan maahan baa soo qoray Afriko.
Puntland wadan.
Doontii noogu sheekay baa leeyahay. Doontiina iyadoo 5 saac socotay walaahi dhex ku halaawdaya.
Uga sheekeyn.
Doonta waxaan laga sheekeynaa markii ugu horeysaa doon raaca, wallaahi bilaa waa lasoo qabtay. Horta ani sheekada iskuma fiicnin, laakiin waa isku dayayaa. Habeenka ugu horeeya aa doon aan raacay.
Puntland baa u socotay.
Puntland marka waxaa aadayaa xoogoo shaqaysto insha Allah. Waxaa rabaa inaa Boosaaso aado yaa. Marka habeenka ugu horeeyay aa doon raacay waxaa ahayn shan gabdho.
Iyo waxaa ahayn 19 wiil miya meelaha baa ahayn.
Waa wadan dhe, haddii kale laguma soo dhaweynayo.
Saas miya? Hargeysaa ka darteene. Alla boyo bay Afrika, Hargeysa wax ka sheegay, ma wax ka sheegay hadda. Ha, Hargeysa waa wadan. Allahu akbare, ani meelaha u damaashaa tagaa rabaa. Maxaa qaldan? MJ oil, MJ oil, waxba kama sheegi kartiin. Ani MJ, sharciga MJ baan qaatay. Liinta bisinka maanaa wax ka sheegay, reerka liinta maanaa wax ka sheegay, waxba kama sheegi karo. Bad wallaahi bilaa Afriko haddaa bad igelisid waa lagu wada dabaalan karaa. Ani mustaqbalka inaan tagaa rabaa Hargeyso. Maxaa qaldan? Berberi iyo inaan tagaa rabaaye. Doonta nooga sheekee, doonta sheekadeeda socota, ninkaan ay kala goynayno. Afrika sheekada ha kala goynin. Marka ugu horeysa aa doon raacay horta 9 beriya waxaa ku jira Xoosh, cuno la'aan baa ahayn. Wallaahi waa xasuustaa. Hawsha keen maxay waa uga keenayaa aamu.
Beentooda wey.
Xaasid baa tay adiga Afrika, waxaa la madowda waa xaasidnimada. Marka 9 beri baa waxaan ku jirnay Xoosh, annaga iyo dhalinyaro badan saa.
Waa baxaynaa.
Xageen u baxaa? Xaggaana iska fadhinayaa, iska xaro adiga.
Dhamaata, dhamaata.
Marka 9 beri anigoo ku jiro Xoosh waa cuno la'aan ahayn, cuno la'aan. Rooti 9 beri ka hor meel aan kasoo bixiyey, sankor aa boorto kasoo ritay baa waxaan ku shuban jiray wallaahi, iyo biyo intaan ku qoystaa cuni jiray. Biyihii xitaa tubada mar way go'daa, marna way imaadaa. Saddexdii maalin hal mar bay biyaha imaanayaan, ma fahanti? Biyaha waa la kala qarsadaa. Nolol xun buu na geliyey wallaahi bilaa. Xooshkaa ma ilaawo, ma ilaawo. 9 beri aan afkeyga waxba saarin. Maalinkii 10aad oo aan ku doodna hana la saaro badda aan dhiman haddii aan rabnay baa habeenka in nala kaxeeyey baa dhulka ku dhacay cunto la'aan darteeda. Noole iyo daciifsan cunto la'aan ma jirto. Web waa lay qaaday, sida dhar meel ku dhacoo kalaa lay qaaday.
Ku kala go.
Ma ku kala No, dadka iidaa waa lay qaaday.
Inta kale berri uga.
Marka kheyr Allah siiye Cabdiraxmaan wiil la dhaho.
Quraan akhri, quraan.
Adiga wallaahi telefoonka waa kaala tegay, xaggasa tegayaan niyow. Qaskaan maxay tahay mastar khasaaro? Marka anigoo sagaalkaa beri aan cunto cunin baa doonna la saaray. Doonteenna cunto male. Alle odayga xaasidsana cadaabta galle odaygaasa. Doontii baa waxaa nala saaray, cunto nooma saarno. Sagaalkii berina gaajoo nagu dilo odayga. Qofkiina lacagtuu ka qaatay Ilaaha ogaa bes. Maxaa la dhahaayo, cunto la'aan, biyo nooma saarna doonta. Jaakadihii oo doonta ma jirtaa badbaadada markay hadday doonta lacala dhacdo nooma saarnin. Aniga nooleyga af dheer ma jiro wallaahi oo bilaahi, waa af dheerahay aniga. Saa waxaa ku iri 1 ilaa 24 qofood baa ahayn. Saan ku iri, "Cabdiraxmaan oo aniga doontaan raaci maayo because jaakadna ma saarna, biyona ma saarna, cuntona ma saarna, see baan u raacaa?" baa ku yiri. Hadda dumar baa wadaa wala, naftaan yar weyn naga dhacsa, 9 beri waxba maanan cunin. Saa wuxuu yiri, "Abaayo, nafta hal mar bay dhacdaaye, wiilasha dhan nafta hal mar bay dhacdaaye, soo bax." Marka hal wiil oo waxaa ku jiray la dhaho wiilka magacii muxuu ahaa?
Magacyadooda sheegin.
Waa sheegaya hadda, maxaa dadka makiis bay galeen, maxay tahay magacyadooda ha sheeg sheegin. Waa sheegayaaye wiilasha wallahi wiilal fiican waa tiimkayga. Marnaba aniga dadkii Algeria isla soo marnay, wallaahi wallaahi baan ku iri, dad wanaagsan bay ahaayeen 100%. Wiilasheena Soomaaliya Ilaahu noo dhaaf, waa wiilal wanaagsan oo 100% dahaba. Wejiga kuuskuus adeeg kuu taala. Wiilasheena Soomaaliya wallaahi dahab wey. Marka wiil baa anigoo ooyey markuu arko wuxuu dha, "Gabadhan waxay ku ooyeysa wax yar maahan," u sharta soo socoto, doontaan maba raaceenaba. Aniga markaa doonta diiday, wiilkaas asna ila ooyey, oohin buu afka furtay. Saa mid saddexaada tabtii bilaabay, wuu ooyey, suu yiri, "Wallaahi oo bilaa Fariido waxay ku ooyeysa wax yar maahan, doontaan naga dejiya." Marka gabdhihii kale gebi waxaa isku raacnay, "Doontaan ma rabno, naga dejiya." Iftiinka iga leexda Afriko, doontaan naga dejiya maxaa.
Meeqa ku daawanaysa? Kun iyo
1800. Doontaan naga dejiya saa ugu jira. Markii dambe doontii laga wada degay, waxaa la dhahay cunaa la saarayaa doonta, sug. Waa la wada ooyayaa, waa la wada ooyayaa laga dhigay. Marka haa, waa magacaa soo qorisnaada, wuu qabxad buu waa, wuu qabxad buu waa odaygaasi. Marka doonta wuxuu dhahay raashiin baa la keenayaa, ka dega. Raashiinkii baa waxaa ku sugaynay doontii laba qof, saddex qof baa la rabay inay ku fakadaan. Kabtankiina waday saan ugu leex iftiinka qalbi. Kabtankiina waday iyo maxaa la dhahaayo kuwo baa la baxsan rabay doonti. Doonti baa ilaalinaya. Ani bisinka aniga maxay ugu ogeedeen belo.
Doontii baa ilaalinaysaa. Waxaa iri doontaan lama baxsanayo because lacagtaydi way khasaaraysaa haddii doonta lala baxsada, mogtay. Walle aan lala baxsan baa iri, waa la wada joogi karaa. Ilaa annaga askar baa noola balamiyeeye, way oo way, askar baana qaban doonto. Se waxay ku dhaheen walaashay markaa xirnaa shan bermiya meelaha markaa xirnaa bay ku dhaheen walaashaa baa qeeliso, jiq baa la galay, walaashaa baa qeelisay. Marka qeyladu waxay ku imaan doontaa idiin sheegayaa. Markaa doonta nalaga askar baa noola balamiyey. Askartii markay soo socdaan baa annaga waxaa kala galnay jiq. Weligay wiilal baa raaci jira, wallaahi baa ku been kuuma sheegay. Halka maraa gabdho raac waa halka maroo lay qabtay. Intii kaleeto way fakteen, nus kaleetana waa la qabtay. Waxaa fakaday shan, shan miyaa fakteen? Cabdiraxmaan iyo yuu ahaa Africo.
Shan baa fakatay magacyada.
Cabdiraxmaan waa sheegaya hadde, maana inkar, wallaahi waa sheegaya hadde, Ingiriisku jooga hadde. Hushda Afrika maxaa la dhudhumataa horta? Waa sheegaya, war hushda waan sheegayaa aamu. Marka maxaa la dhahaayo, waxaan galnay jiq baan galnay, ani iyo afar gabdho baan jiq galnay. Mar gabar baa waxay igu tiri, "Kaalay, jiqdaan nala soo gal." Waayahe baan ku yiri, jiqdii baan la galay mugtay. Laba jaakeed baan watay, aad baa dhaxanta way dhibtaan, dhaxanta way iiga dartaa. Waxaan watay falaanada saan oo kaleeto saddex ah iyo laba jaakeed, jaakad weyn oo markii igu qoyday badda markaa kasoo baxay, kabana maana wadanin. Boorsona waa watay oo cunto iyo adduun, aniga nooliga cunto jecel ma laha. Boorso cunto iigu keenay, baastiyaa watay. Waxaan gashtay markii jiqda dadka ay galaayeen meel tiitiin ka baxbaxayaa la galay. Gabdhihii dhan saas bay isugu jeexeen. Nooliga raaxo jecel male. Jaakada intaa siibtay waan jiqdi firaashtay, boorsada dhigtay, meeshaa jiifsaday. Say ugu dhaheen, "Naa iridaan kasoo kac, waa nala qabanaya, naa kasoo kac." Saa ku yiri, doonta inay la baxsaana ka baqayaayo, halkan baa ka ilaalinaya. Doontii baa ilaali ku hayay soomaa. Daroon baa la shiday. Askar markay imaatay, kuwii kale way ordeen. Annaga iyo 10 miyaa adii 15 ilaa annagoo baana la qabtay. Saa waxaa ku yiri wiilasheenii, qofka ugu horeeyay daroonta ay soo qabato waa aniga, because meesha iska dhabacdo oo iska jiifsaday. Alla baayo, astaqfirullah, raaxa jacaylka noocaas waa markii ugu horeysa la qabtay. Saa habeenkii naxdinta meesha u dambeysay, gabdhihii kale matag bay afka ka jareen, cabsi waxay is leeyihiin bis Soomaaliya toos lagugu tuurayaa. Waa qabtay baasboorkeygii, isku wejiga qarsanayaay, baasboorkeygii baa waxaa ku tuuray badda. Waxaa la dhahay because Soomaaliya lagu celina, nolol ma jirto Soomaaliya. Baasboorka markaa badda ku tuurna gebigeenna saa waa wada cararnay, waana la soo qabtay, haddana waana la aruuriyey. Askarti way waxay nagu gureen saddex gaari bay nagu gureen annaga. Marka doonteena mission beebay ahayd, Ilaahay amarkii. Laajadii abdo puu sheekaa ku hayna, maxay tahay laajadaa bedelato? Walaalo bedeshay raaxa markii waa ka guuray. Hadda waa u jawaabayaa aamu Afriko adna day lahjadii waa bedeshay. Walaal, waa idinka tegay, buuqa naga daaya. Dee application miyaa kasoo degsatay? Haa, application baa kasoo degsatay, ama kala soo dega ama iska kee daaya, buuqa iga daaya. Marka markii nala qabtay kadib waana la xiray. Saa mid walba dumarka meesha wada jooga, haddii kaleeto askarta waa laga wada baqayaa, mogtay. Waxay ku leeyihin, "Maxaa muxram la'aan soo wada?" bay ku leeyihiin. Mid walba waxay tiri, "Nin baa i qabo." Saa nimankii bay iga wada boobeen. Wax yar bay noo ahaayeen nimankii, inta kale way fakadeen. Nimankii baan leega boobay, hal mid baa ii soo haaray. Markuu ii soo haaray halkaa baa waxaa ku yiri, ninkayga waa wargaa, ninkeyga waa ti waa isqabnaa. Saa ogo markii nala wada qabtay, xabsigii nala geeyay. Saa waxaa la dhahay, cuntadan naagtaada u geeyay. Marka naag walba ninka waxaa lagu ixtiraamaya ninkay wadato, because Carabta waxay ixtiraamtaa. لا لا لا، ما عندي، ما بستعمل.
محمود، محمود.
Marka cunto baa la iigu soo dhiibay, shoodhe shoodhe baa la dhahay ninka. Haddaa marka cuntadii la iigu soo dhiibay, cuntadii buu meel iskala fariistuu iga cunay. Caku ciil badanaa. Saa la yiri, naagtaada u geysoo laguma dhihin. Haa, wuu ilaaway, because wiilka naag muusa qabin, waa runtii, wuu iska ilaaway, because sheekada qaraabishaal bay ahayd mugta. Ani waxaan islahaa wiilku ku keenaya miskiinka, asna wuxuu ilaaway inuu naag qabay, afka Carabigana muusa aqoon. Waxaa la dhahay siilka hooyadaa lasoo kufsada. Marka meeshan la kufsanaya magafa miya? Haye, waaye, celceli naftaydan celceliya. Marka maxaa la dhahaayo, markii nala qabtay kadib xabsigiibuu cunadii la iigu keenay habeenka iga cunay ninkii, because asaga naag inuu qabo wuu ilaaway. Anigana baddaa kusoo guursaday. Dee guurka guurka ahaa ma aha guur, waxaa weeye askartan dee yaysan haweysanin weeye, maadaama wiilal nala socdaan, walaalkaa waay, waxaa dhan kuguma dhaafayaan haddii kale askarta balow weeye. Markaa kadib cuntadii iga cunay. Hadda waxaan ku jirnay xabsiga imsaa ku jirnay Africo?
Dee xabsiga adi imsaa ku jirtay? Ilaa hal habeenaan la soo wada qabtay, soo maaha?
11 beri.
11 beri Soomaali ku jirin. Adi hal habeen, annagii adi hal habeenaan la soo wada qabtay. 11 beri baa xabsi ku jirnay. Ramadaankii nagu dhashay, soo maaha?
Ah.
Ninkaana waxaa isku baranay xabsiga Afrika.
Muudgal maxaa yeeshay? Intaa ugu kala goobisay. Meeqa?
Alla baaya, astaqfirullah, Switzerland iska soo dhiib, iska soo dhiib. Idaa dee 2500 bay daawanaysee.
U gambi.
Mugumi maxay tahay?
U gambi walaa. Waxaan waa lagu duubayaa, meel baa lasoo dhigayaa.
Qalbi wax khaldan ma sheegay.
Wax khaldan maaha. Waa beri kamaan codkaaga lagu dhegeysan.
Haye.
Waa in salaamaya.
UK miyaa joogtaa ama UK?
Haadhi haadhi. Maxaa?
Allah hooyadayo, ilaah kuu naxariisto. Maxaa weeye noloshaan? Noowad noowad bay leeyihiin.
Noo wad leedahay dhaafan.
Haa, Afrika see isku barateen? Afrika noola ka aamusnaan badan miyuusu jirin. Hal xabsiga ku wada jirno, saxarahaas isla soo marno, saas weye, ma fahantiin? Noowad markaa kadib saxa ee buurihii marka ugu horeysa aan soo marayay waxay la socdeen wiilal, wallaahi oo bilaahi dahaba. Tookadan buuraha liiga tegi doonaa, buurihii baa liiga tegay. Allo ooyo, ilaah ku naxariiso, saa u ooyayaa wiilash dhan. Mid baa Cabdulaahi Shaahid la dhaho. Walla Cabdulaahi oo kuma cafinin, wallaahi kuma cafinin. Wuxuu igu dhahay mataqaanaa marka aniga wiilasha dhan walaalahay bay ahaayeen, wallahi been ma sheegay, Ilaahay ha idin xifdiyo. Saa muxuu igu yidhi mataqaanaa? Fariida baayo, biyo baan kuu keenaya, xaggaa iisii fariiso. Saa intuu baxay buu buurtii intuu wiilkii aniga kaxeyn lahaa gacanta iga hayay, buurta asagaa la saaray. Ani marka waxaa isoo kaxeeyay abtiga.
Dadka waa fashishay.
Waa fashilayaa, wallaahi waa u dhaartay habeenkaa inaa maalin un ka sheekeyn doono. Mid abtiga la dhaho ay soo kaxeeyey, wiil yaroo Liibaan la dhaho. Liibaan wuu yaraa, waa ooy. Markaa ooy waxaa dhehe, "Liibaano, ani buurtaan waa laiga tegayaa caawo." Aniga marka uu neef baa qabaa igu kacaysa, naqaska igu dhegaya. Habeenkaa noloshaydu waxaan siri buurta baa lagaaga tegaya. Marka buurta markaa waa ooyi rabaa, buurta waa soo xasuusta saana Afrika, waa ooyi rabaa qalbi buurta kadaade dad baa u sheekeynaya muxtaram baa Afrika maxaa ka siya? What you doing? Why problem? Marka afka ma fahmooy, ma fahmooy, ma shaqeehoos walaashee an waa kuu sheekeeho yaa ma fahmoosid. Maxaa waaye warkaas? Maa bilaawdi ciddaa waa ka guuriya, igu soo celin, waa igu soo celin, waa ka guuriya. Ciil baa u qaba ciddaas. Ho telefoonkaa waa jibinaa, wallahi waa jibinaa. Afriko, leave me alone. No, why problem?
هو كان عم يشتغل هون، لما رجع جدد.
Noo wad haa, wallahi habeenkii buuraha waa sheekeynayaa. Leave me alone, please. Naqaskan u dhijinay.
Casraadi casr baa taagan.
Haye, or soo tuko casirka.
Soo Inikeen.
Waa soo tukanaya aniga, waa soo tuko, walaa waa soo tukanaya, soo tuko.
Soo bax.
Noowad casirka tuko walaalo, wallahi waa tukanayaa. Qalbi, leave me alone, leave me alone, please. What you want? Telephone.
Jaahilkii waa noqotay.
Marka buurihii markuu iiga tegay waxaa iga soo bixiyey abtiga. Abtiga, ilaah khayr ku sii. Abtiga hadda Spain buu joogaa. Abtiga marka.